Barakaatu. Meesha waxaa la qaybiyey daqiiqado, 3 daqiiqadood. Waxaan u malaynaa 10-na inaysan ugu filnayn. Ninka markuu xaqudirir yahay daqiiqado looma qabtaba. Waa salaamantihiin dhammaan guddiga jaaliyadda Puntland ee Oslo ama Norway, salaadiinta, ogaasyada, kaabaqabiilada, haweenka, dumarka, ragga, kulligiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad waxaan ugu hambalyadayna horta hambaladahaan hormaray. Waxaan hayaa laba hambalyo iyo hal tacsi. Labada hambalyo haddaan hormariyo, waxaan u hambalyaynayaa mudane Cabdiraxmaan Faroole sida geesinimada ah, xaqsoorka ah, halyeynimada ah uu uga soo qayb qaatay dhisidda dowladda federaalka. Waqti badan buu geliyey, hanti badan buu geliyey sidii uu dowladda kumeel gaarka uga saari lahaa, uu u gaarsiin lahaa dowlad federaal ah. Wuu ku mahadsan yahay, Ilaah ayaana ka jisa simayn karaa. Wuxuu kaloo ku mahadsan yahay oo mahad aysan ahayn uu ku ammaanan yahay sida geesinimada leh oo u qaatay halkii cod oo looga gatay. Waxaan kaloo hambalyad buuxda u dirayaa dowladda cusub oo uu hogaaminayo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leeyahay Cabdiweli, soo dhawow, ku soo dhawow maamul goboleedka Puntland. Waxaanu kuu rajaynayaa inaad noqoto xaqsoore. Midda tacsida ah dhagahi taagaya mayaa dhintay leeyihi. Waxaa dhintay, waxaan uga tacsiyeynayaa beelaha Gabooye ee degan Puntland. 66 xildhibaan ayaa la doortay, salaadiin ayaa dooratay, suldaano ayaa soo gudbiyeen. Dadkii dooranayey ama soo xulayey miyay ku fakeri waayeen, war beel dhan oo beesha Majeerteen marka laga reebo ugu badan Puntland degaankeeda ayaa ka maqan xildhibaanadee, ha lagu soo daro? Way isku afkarteen, waa la magacaabay. Taasna hore u taalay dhowr iyo tobankii, dhowr iyo labaatankii sannadood ee maamul goboleedka Puntland uu jiray. Waxaan ka xumahay in hal xildhibaan aanu ka weyno, laakiin waxaan u mahad celinayaa dadkii badnaa ee halkan fadhiya hortay hadlay oo ii hadlay. Marka uma baahnibi inaan hadlo, dad badan baa ii hadlay, walow hal suldaan uu wax yar oo qaldan uu ku hadlay. Wuxuu yidhi beelaha Gabooye tumaalada midgaha. Midgaan waa caay weeyaan, midgaan qabiil ma aha. Markii in adeerka oo Majeerteena ama qabiil kale ah uu wuxuu sameeya, war naga tag midgaan yahow yaad leedahay. Midgaan horta maaha qabiil, waa Madhibaan weeye qabiilka. Haddii aan u soxo suldaankaas, midgaan waxaa wixii xun iyo ninkii jannada laga waaya aakhiro yaa midgaan. Kow, fariinta aan mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aan ku celinayo waxay tahay, waana laga tiray xildhibaanadii, waana lagu gardarooday, waana lagu gardarooday. Gardarradaas in aa adiga iyo dowladdaada naga dulqaadaan. Haddaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan ka codsanaynaa bal in wasiirka macdintii batroolka uu noo dalbo meel ka dhaqaala ron, meel ka dhaqaala ron oo lagu xisaabtamaya ma jirto. Waxaan rabnaa wasaaradda batroolka iyo macdanta si aan ila dhaqaalo oo dadkan aanu tacliintooda kor ugu soo qaadno oo aan maxay ahayd kartidooda kor ugu soo qaadno si aan bal dhaqaalo uga helno. Marka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan u rajaynayaa asaga iyo dowladda uu hogaaminayo guul. Ilaahay idankiisna Cabdiweli hadalkii uu yiri oo ahaa wax kale idinkagama baahni, waxaa idinkaga baahnahay duco keliya. Waanu u ducaynay, waxaanu usii ducaynaynaa markii ay ducadiisana aqbal noqonaysaa markii uu xaqdarrada dadka lagu hayay uu ka qaado, uu xaqoodii siiyo. Wasalaamu calaykum.